Uur u leeyahay ee ma aragta xaamilo u ahay ee maalin walba i shirqoolaya oo i dhibaateenaya. Aniga maxaa ta talabsaday? Maxaa ta talabsaday walaal? Maxaa maaragta ta talabsaday? Maxaa ta sameeyey? Maxaan ta talabsaday? Ani walaahi bilaatalay ma jecla qolalka ilaa islaam inay u baadilo. Fiiriya hadda balaaj maambe dooliga madow habeen dhaweed martuu i caynayo qolka.
Waa hagaag daawadayaala, Istaahil oo ciil darteed la ooysay, yaa shirqoolay? Maxayse tahay waxyaabaha ku kalifay in xilligan ay la oyso, ayadoo weliba dad aad u fara badan ay ku xiran barteeda ay daawanayaan xilli markaasi life ay ku jirtay? Maxay tahay jaceylka cusub oo ay soo bandhigtay? Maxaase ku kalifaya inay bulshada xilligan la wadaagto jaceylkeeda cusub? Ma arrintii xiisihii ayaa dhacay, maadaama xaajigeedii hore ay kala tageen, la qorsheynayo in cimaamadka ay soo dhegsatay ay wax badan ugu qabato? Fadlan haddii uu kugu cusub yahay YouTube-ka, subscribe dheh, si taa lamid ah like saar. Ha degdegin, muuqaalo ay arrinkaas idinkaga hayaa iyo sheekooyin arrimahaasi ka hadlaya. Soo dhowaada oo nagu soo biir si aad xogo badan ugu hesho arrimaha bulshada. Mahadsanideenna. Aynu ku bilownay gabadha caanka ka ah dhanka baraha bulshada ee lagu magacaabo Istaahil. Waxa ay markaasi la ilmeysay ciil darteed, iyada oo sheegtay in markaasi la shirqoolay. Haddaba maxay tahay waxa laga shirqoolay? Yaase shirqoolay? Maxaase xilligan kusoo beegay in sidaasi u calol xumaato oo ay tilmaamto in iyadu qof ay isku haleynaysay oo ay markaasi isaygeeda hore ahaa in dhibaatadaasi uu gaarsiiyo? Balse intii arrintaasi socotay, sidoo kale mar ay la hadlaysay Dhifiq oo isna baraha bulshada si caana loogu yaqaano oo barta TikTok caanka ah, waxa uu la kaftamay Istaahil, uu ku yiri dumaashi. Hayeeshee arrinkaasi waa ay ka dhiidhisay oo gebi ahaanba waa ay kasoo horjeesatay. Waxaanay tilmaamtay in waqtigii uu kala geeyey iyada isaygeeda, balse xilligan aysan wax xiriira ka dhexeynin. Arrintaasi oo dadka qaar markaasi ay dareemayaanba in maadaama ay kala tageen, laakiin qorshihii marka hore ee damacsaneed ee ahaa cimaamadka oo dhibaatooyin badan abuuray. Sidoo kale waxaa jirto in durbadiiba ay ku dhawaaqday inay haysato jeceyl cusub oo in muddaa isagu iyadu markaasi isgaagaadku haye, kaasi oo aysan magaciisa shaacinin, balse si sarbeeba u tilmaamtay qofka uu yahay jaceylkeeda cusub ee ay soo bandhigtay. Aan idinkala dhex baxo Istaahil oo markii hore ka sheekeynaysa shirqoolka loo dhigay iyo ciilka dartiisa ay la ilmeynayso oo xilligan markaasi dadku si aada arrintaasi uga hadlayaan, iyo weliba iyada oo ka faalloonaysa jaceylkeeda cusub ee ay doonayso in ay la wadaagto bulshada, maadaama isagu ay sheegtay in muddaa uu baadigoob ugu jiray, ha yeeshee markii dambe isla fahmeen in arrinkaasi isla meel dhigaan. Istaahil oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaysaba waxaa idiin soo gudbin doonaa muuqaalo arrinkaasi la xiriiro. Qeybaha dambena waxaan kaga hadli doonaa ama kaga faalloon doonaa waxaa ku kalifaya xilligan in sidaas ay u dhaqanto. Adiguse maxay kula tahay arrintaasi?
Uur u leeyahay ee ma aragta xaamilo u ahay ee maalin walba i shirqoolaya oo i dhibaateenaya. Aniga maxaa ta talabsaday? Maxaa ta talabsaday walaal? Maxaa maaragta ta talabsaday? Maxaa ta sameeyey? Maxaan ta talabsaday? Ani walaahi bilaatalay ma jecla qolalka ilaa islaam inay u baadilo. Fiiriya hadda balaaj maambe dooliga madow habeen dhaweed martuu i caynayo qolka Daar Calisow, hawiyaha hata dhashtay, abtiyaalka hata dhashtay, aniga way asaga iyo aniga anay iga toonis badiyeen. Balaaj maamba inuu i caayo rabay. Daar Calisow wuu hadlo, wuxuu dhahay gabadhan intii caynaayo waxa dira Istaahil, wax u dira. Anaa waxa lay diray in adeertay ruunurtood Adiija Mulo caydu i caayay iyo habartaas xunta ashaad buurtaa la dhahaa daaroodka iyo qolka daaroodoo leegu caayay. Ani waxa ii teystay waa nintaa uurta u lahaa, dhib ma lahan, isagaa ishirqoole. Ani walaahi ma tegi rabin, ani ma dhehayni daarood ishirqoole, ani isagaa i dhibaateeya, isagaa ishirqoole.
Dhib ma lahan. Maanta aa aamintay ee aa uur u leedahay ee ku shirqoolaya ee ku dhibaateenaya ee jabtaada ta talinaya, walaal, walaahi waa xanuun. Nima uur u leedahay yaa ee jabtaada iyo dhibaatadaada ta talinayo xanuun waaye. Asagaa maaragtay dadkaas qabiilkaas qoltooda iteeye, asaga ayaa iteeyey. Ani waxbana ugama baahnayn qabiilkaas Daaroodna, maaragtay waxba ugama baahnayn. Waa rabaa ma dhihin, cimaamada ma dhihin, ma tuudsan. Naagtaas aashaad lahay Daaroodtay firindhisay la ahayd, weligay luuq wax iigu dir ma dhihin, ma tuudsan. Asaa isoo wacay, wuxuu ugu yiri soo baxbaa qoltaasaa turayaay ila tur. Waa ista ixtiraam, walaahi bilaa talaa, waa ista aade. Maxaa igu dhacda? Maxaa laygu dhigay? Ay. Marka qoftii aa uur u lahay hadduu ishirqoolaa tawaran oo dhibaateynaa tawaran. Qoftii aa uurta u lahay hadduu soo bax meelaa aadeyna intay ugu dhaho ishirqoolaa oo dhibaateynaa tawar tawaran, soo xanuun maaha walaalayaal? Ani walaahi bilaa caawa caydaas isoo diyaartay oo dooliga madow i caayay iyo Khadiijo Mulo odagaa xuntaa iyo Daaroodta iyo Daaroodtan cayda ay caayeen iyo siday iigu dhidhiiqsadeen. Walaahi waxaa iiga xanuun badan ninka aan aaminay ee aan uurta u lahay ee dartiisa qoltaas aan u turay ee igu yiri soo bax soo tur qolta istaayili igu dhah. Ee maantana asaga markay caynayeen aa u hiilinayay, dhabartana aa u qaraacayay, aa dhahayay waryaa taleexda wiilka. Ay. Intaasuu raba rashta rashta ilaa rashta qanjeey waa qora hoosta nool. Maba u malaynayn ani inuu qora hoosta nool yahay. Wallaahi waa qora hoosta nool. Waxa maalin walba dhibaatadan aad ku jirana waxa ta dambeeya waa asaga iyo Daaroodtiisa u ta dhashay. Bal maxaan ta talabsada walaal? Nimaa uur u leeyahay ee ma aragta xaamilo u ahay ee maalin walba ishirqoolaya oo i dhibaateenaya, aniga maxaa ta talabsaday? Maxaan ta talabsaday walaal? Maxaa maaragta ta talabsaday? Maxaa ta sameeyey? Maxaan ta talabsaday? Ani walaahi bilaatalaay ma jecla qolalka ilaa islaam inay u baadilo. Fiiriyaa hadda balaajmaanbe dooliga madow habeen dhaweed martuu i caynayo qolka Daar Calisow, Hawiyaha ta dhashtay, Abtiyaalta ta dhashtay, aniga way asaga iyo aniga anay iga toonis badiyeen. Balaajmaanba inuu i caayo rabay. Daar Calisow wuu hadlo, wuxuu dhahay gabadhan intii caynaayo waxa dira istaal, wax u dira, anaa wax lay diray in adeertay ruunurtood iyo may caawa kadibna ana ebel batarooba ahay leyma qabin. Caawa kadibna nin in adeerteeya oo ii baxbaxsanayaba i rabaaba ku qabsanayaaba oo meeshaan u daa-uuda madarad bas waa qanjo weyne balaaya qanjo bararsane asee u taalaa madarad ma rabi iyo Daaroodta uu sheegaya nacalada nacaladu dhashay ma darad laantaabta oo tunti ah.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Wallaahi bilaa walaal waa qalad, walaahi dulmi waaye.
Viva Daawud, viva Daawud, Daawudow ninkaas nasiibaa ka bata. Ninkaas nasiibaa ka bata Daawud. Istaahil reer inay u dhalatay oo
Jaahil carabla aan.
Ani dumaasho ay dhihin, ani dumaasho kuuma ihiye.
Maxaa dhacay?
Maya, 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 ani dumaasho kuuma ihiye, dumaasho ay dhihin horta. Style ay dhabes, okay.
Ayaay ayaay ayaay, duba jecel warbeyga caawa keentay, duba jecel markaasay la timi caawana asala miyaa nin Majeerteena oo Cali Jibraahiila oo Hartiya
Maya. Maya, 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 walaal waa tala tagno walaal, calafaa dhamaada walaal, walaal waa tala tagno walaal, isma qabno walaal.
Istaayey istaayey. Sheekooyinkaaga iyo hadalladaada markaan caawa qiimeeyo, hees baa igu soo dhacday. Waxaa igu soo dhacday heesta tiraa: waa macaan amba waa qadhaadh, hadba waa siduu kuu soo maree, waa magaca.
Hadda nin abteelaa jeclaanay magarata oo inaad ertee.
Mise waxaa sideeda giimka lagu ciyaaro nabadka laga hagaajiyo.
Wallaahi saas iga maaha wallaahi, laakiin nin inaad ertaya wallaahi rabaa.
Mardhowna insha Allah isku feereynaya.
Oo nin oo miyaanaan wax kugu shuban, oo miyaanaan wax kaa sugay, oo
Qofkii taageersan Dheeman waa taasaa, aad iyo aad, si toos ah, si toos ah, si toos ah. Bismillah.
Okay.
Hadalka way isugu soo laabanaynaa.
Ma hadli karaa anna?
Fiiri, hadalka way isugu soo laabanaynaa, barnaamijkeena aan wadano annaga.
Waa barnaamijkuu soconaya, qofkii wax diraya ha diro, laakiin waa hadlaynaa.
Qofkii wax diraya ha diro, ha.
Okay, waa hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa.
Hadalkuna waa inoo dambaynayaa. Haddeerna halkaas waxaa uga fadhinaa qofkii taageersan Istaahil madaxa.
Hadda waa sheegtay, aan hadalno.
Su-aalaha ka jawaaba, kadibna wixii xaabsada.
Su-aaluhu may haynoo dambeeyaan horta.
Ma waa hadlaynaa, yaan afka nala qaban.
Maya, afka laydima qabanayo, waa u madax bannaanta hadalkaaga, laakiin Waxaa u baahannahay, waxaa u baahannahay cidda taageersan Istaahil inaan aragno, Soomaali oo dhan, Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle, dhammaan inaan aragno, aad iyo aad.
Okay, ma hadli karaa marka? Waa hadashay. Okay, ka bax marka. Okay, muslimiintaan anigu la hadlayaa, wixii dhaqan lagu soo koriyey, wixii dhaqan muslim ku dhashay.
Khaalid, Khaalid.
Ani aan hadlo, ani afka maxay dee rashkow fiiri inay hadda naga dhex kafata maaha.
Adeer, adeer, annaguba af waa nugu yaalla, waa
Codkaagaa dhiibatay, codkaygaa dhiibanaya.
Fiiri, codkaaga adeer waa khaldan tahay niyow.
War adiga maba kula hadlayo, Soomaali miyaa iga xigtaa?
Khaldan tahay adeer. Haddaad sawir rabto, meelaha loogu talagalay or sawir leed, laakiin
Qolkaanaan sawir ku gelaya, miyaa iga xigtaa qolkaan?
maxaa naga soo doontay? Maxaa qol baaba haddaay kuu furnaay, ma iska nacnaca dhahdo, miyaan kaa Qol baa annagu kaa soo furannay.
Waa soo xiray haddana qolkaanaa imid.
Miyaan kuu Niyow, waa edab daran tahay niyow, naga xishood de niyow, naga xishood.
Qolkaanaan sawir asheed baan sawir la gelaya. Ilaahay ka xishood adiga.
War adiga adeer, fiiri adeer, naga xishood. Laba tallaabaan isku jirnaa, haddaa is dagaal rabto adeer, isku keen keen.
Haye waaye, dagaalka inta la gaarayo Ilaahay ka xishood.
Aan kala xishoodno dee. Adeer, aan kala xishoodno dee, rag ilma adeer baa kala laandheereyno. Bannaankaaga mar, bannaankaas kaa maraya, maxaa aragtaa?
May, qabiilka iyo laandheerinimada iyo ilma adeertinimada waxaa ka sarreeya diinta iyo dhaqanka.
Edeb darrada igala tagtay adeer.
War Ilaahu haddaan idinka yeelo gaalnimo igu dil.
Haddee edeb darradu fasax
Ee adiga madiin baa ku dhaqantaaye, Khaalid ee Khadiijo Muloy.
Fiiri, barnaamij baa wadnaa.
Qofkii ubax u dira qofkii ubax u dira ogow Ogow, qofkii gabadha ubax u dirow ama kan
Khadiijo Muloy adiga qaniisaa tahay, caadi iska dhig saaxiibo. Iga dhacdo. Ubax u diro, ubax u diro, kaali.
Ii diraysa male.
Indhaha waa shada.
No gift, no gift, no gift. Maxaa hadalka ciddii hadda maqlaysa waa yahay Soomaali maanta Sakariyo anaa ku tusay ciddii la dhegaysanayay.
Adi satire satire Khadiijo Muloy edab yeelo.
Bal ciddii wax dirta arag.
Fiiri, xataa aasheed baa u diraysa oo wadata indhaha waa shanana way ugu diraysa.
War War beeldaajisada laa xawla ha u gafin, war beeldaajisada ha u gafin.
Bilaaba, bilaaba, sii daaya.
Beel daajiso, fasax dee.
Sii daaya, fasaxa. Rashko muudgal, rashko muudgal, rashko muudgal.
Haye, haye.
Alla fasaxo Istaahil Dheeman, hala fasaxo. Waad aragtaan, boqoradu waa fadhisaa caawa, waxa weeye taageerihii waa fadhisaa.
Maxaa loo Alla maxaa loo fiirsan.
Horta niyo bal sug bal Shariifo. Horta niyow, horta Shariifo, bal sug bal.
Hay, muud baa idinka gelaya, bal waa yahay.
Khaalidow,
Dhiig gasho wallahi, rashko, inaad dhiig gasho wallahi ka fursan mayso. Dhiig inaad gasho rashko ka fursan mayso.
War aniga wallahi Istaahil dhiig baa u galaya, wallahi, wallahi been baa
Hal libaax dir waaye ku dhufa libaax.
Khaalid, nafta ka jar,
Libaax adigu dir, soo dumaashida ma aha basriyo.
Okay, Soomaaliya aniga libaax igu dhuftay.
War adiga dir, basriyo basri ku dhalay adaa diraya.
Aabbaha waa dhintay, aabbaha caay maye.
Khaalidow, hadda
Aniga aabbaha caay mayo.
U dir.
Aabbaha Ilaahay ha iga cafiyo intaan diray, intaan hore u diray Allah ha iga cafiyo.
Adaan kaa rabaa, aniga qolkaa waa iskaga deganaa. Haddii mursadii aad tuurteen, haddana mid qaniisa ma jeerteen daaroodoo ma igu soo fasaxaysa?
Bismillaahi Muud baan kaa galay.
Maxaa qaldan?
Haye, bal wax lagu diro.
Ee aniga Khadiija Mulaha iga xishooda, maxaa qaldan? Hadda toombadii asay ku socotaa, hadda dhaqdhaqi asay ku socotaa, intaasuu Khadiija Muloy oo ku salaamaaniyo adig qadayniyo ku salaamaa baa.
Istaahilay, joog.
Wallah.
Dee aniga Okay, Soomaaliya waxba aniga ha ii dirnina, aniga waxba ii dirnina.
Ee Khadiija Mula dhaqdhaqaa ku socota intaasuu rabmaanoy.
Muud baan galay, muud baan ka galay, waan ka aamusay.
Okay, ku socda.
Okay, waa yahay.
Ilaahay, dadkii Khaalid bay rabaan, adiga kuma rabaan, maxaa qaldan?
Warni waa yaabanahay, Khaalid baa xaqistaba lacalla shiidaa ku yaal. Horta rashkow, inaadarow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay in Allah yarsaqa man yashaa bikhayri xisaab. Bahasha meel khaldan bay gashay, beel daaje maad kor uga baxid.
Maxaa kor uga baxaa?
Si wax ku socdaan.
Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat aydiihim wa calayha ma kasabat.
Halkaas ka maraysaa, Shariifa.
Rashta uu saaxib midaa kuu sheega, adiga dad ma lihid, ma fahmaysa? Ani dad waa leeyahay, maal dhaxas 100,000 aa lee u dhuftoo ogeed wala in adeeryaashay anigoo qaar xataa ay canaatay. Adiga dad ma lihid, daaroodkaadi baa caawsan ku bahdilay, aniga bahdilay. Rashta ku salaamaaniyo
Waa ku socotaa,
no walaal walaal walaahi dad ma lihid oo ku salaama saaxib.
Sug, waa kaas War waa kugu socotaa, sug.
Hadda dheeman waa kugu socotaa oo dheeman la gaarsiiyo.
Wax igu socda malayo salaama ani waa ishirqooleysaa dee Rashta walaal.
Ha degin.
Waa ishirqooleysaa dee, aniga damiiraan leeyahay saaxib, maxaa qaldan?
Sug, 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 ha degin, ha degin, waa kugu socotaa.
Wallaahi inaan dadayo saaxib, waa ishirqoosheen.
Ha degin, ha degin.
Maya, maya, dumaashi.
Fahamta? Ani waa ku ogahay Rashta, dad ma lihid, ani waa ku ogahay dadka tumaana ku dhahay waay.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta. Horta waxay dhegeysta, waxay Waxay dhegeysta.
Ii kaadi. Adiga horta dheeman bartaada ii joog, 25 baa ku dul saaran. Ii kaadi, ii kaadi, ha xanaaqin.
Ee xanaaqan xataa ani waa lay cayni oo laygu dhaga hadlooba laba oday ay caynayso ani.
Laguma caynayo, laguma caynayo.
Aniga abgaal baa ahay daaroodna waxbaa ka rabaa ma dhihin, mana tuudsan, mana hoos imaan.
Qofkii ku caaya anaa kasoo
Adiga dartaabaa caawa qoltaan u imaaday, adaa igu yidhi soo baxa baaye qolta aashaad ila aad.
Maya, sug.
Anna waa ku ixtiraamay, waxaan isdhaa nintaan uur baa u leedahay, waa ilmahaada aabbahood, ixtiraam. Saasaan kugu imaada, laakiin aniga leecaayo ma ihi gabar hawiyaaba ahaa nin holandheeraa u abtiyaala.
Laguma caayayo aniga agteyda laguma
Haa, leyma caynay dadkayga aan lacag iima weynin, ani daarood ima bahdili kara, maxaa qaldan?
Ayba islaanta loo cimaamadayba dhacla tiraas.
Waxaan waa waali, waxaan waa waali, waxaan waa
Eyga eyg waa way wax u akhristay.
Waa rashka, Khaalid hadadan.
Booskayga igu celi marka cimaamada igu socdeen.
Rashka waa dadan xabad ku dhufan Khaalid, wallahi billahi tallahi inadan ogaan joogay wallahi.
Oo kaalay, oo su'aal baan qabaa, su'aal oo su'aal waxay ii kaadiye ay sii dar nin waa degtay marka ma soo celi.
Dee dheeman aawe baad leedahay, dheeman dee Khaalid baa caydhsaday.
Ma cayrsan, baasir iyo baasir kor jira. Ani waa muddan ugu jiray dadka ina waxiida anu dad asxaab baan leeyahay.
Dee rashka hadda wuxuu leeyahay, hadda luuqa wuxuu ku soo qoraya rashka naftaan ba ka jaraya Khaalid, wallah saaxib iska daa, wallahi wallahi billahi tallahi waa khatar, wallahi arrintan, wallahi arrintan waa
Oo asxaabtani ma waxay rabaan hadda inay Khaalid 100 lagu gaarsiiyo anay ogyihiin.
Boqolkii gaarsiiya, boqolkii gaarsiiya.
100.